Boqolaal kun ay soo bixiyaan fariimaha aad gaarsiiseen shacabka inaad sii wadaan, guryaha idiin dhiman inaad gargaraacdaan oo aad tidhaahdaan warqadda oo casuumaadda bannaanbaxa aad u geysaan gaarsiisaan aan u baahannahay. Yaa la baqanin, maqaarkiinna ha adkaado, qalbigiinna bir ha ahaado. Ogaada kuwa xilalka laydinkugu dhiibo, ogaada taariikhdooda hore iyo malafkooda hore soo akhriya. Bal fiiriya, nin raashin kari jiraya amni loo dhiibay, suuragal ma tahay? Nin raashin kari jiray amni wax ma ka qaban karaa? Nin raashin kari jiray amni wax ma ka qaban karaa? Fiiri, nin iska lugeynaya Xamarweyne oo aan waxba haysanin oo shaatigiisa jeexjeexan yahay ayaa wasiir amni laga dhigay. Markaasaa la leeyahay dheh bannaanbaxa waa xaaraan dheh. Ma bannaanbaxa xaaraane? Bannaanbax xaaraan miya?
Waxaan inii sheegaa ballanteennu waa 26-da iyo Daljirka. Hala soo baxo, kaaraha cashuurteennaa lagu gaday, wiilashuna waa wiilasheennii. Insha Allahu tacaalaa Farmaajo iyo kooxdiisa kacaanka ee afkaarta Abiye iyo Axmed Muqdisho kuma maamuli doonaan.
Dhallinyaradii 91-kii korkooda dalku ku burburay inaan la mid noqonna maa rabtiin? Waxaan ugu baaqaya oo cod dheer uu sheegayaa, maalinta Jimcaha dalkan badbaadiya, soo baxa, bannaanka u soo baxa, guryaha ka soo baxa. Annagu dooni mayno xabbad. Farmaajo waa dembiile. Farmaajo wuxuu rabaa dembigiisa in lala galo u rabaa. Farmaajo wuxuu rabaa murashaxiinta xilka u taagan inay inta xabad ridaan sow dembiile u yahay dembiga lala galo, ee markii dembiile la wada noqdo dalka laga qaxow rabaa. Saxna ma aha. Ujeeddada kale waa taas, wax kale ma aha. Wuxuu isleeyahay haddaad iyo doorasho gasho xilka lagaa wareejiyo, maxkamadaa lagu saaraa, kana badbaadi maysid.
Kii ka soo yeeray wasiirka iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, boodboodkooda iyo ciidanka ay soo saaraanna bannaanbaxa nagama reebi doono. Waan tegaynaa. Wax kasta oo ka dhasha bannaanbaxaasne mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona oo lagu maxkamadeed doonaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee guriga ummadda ka dhexaysa iska dhex fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asagaa lagula xisaabtami doonaa maalintay noqotaba.
Waxaan kaloo rabaa inaa idiin caddeeya halkan maalinta Jimcaha haddoo Ilaahay yidhaah inaan bannaanbaxeeno, sababta oo eh annaga waxaan ku jirnaa qalqal, kuma jiri karno, cabsina ma hayso. Waddankaa annagaa iska leh. Boosaaso dagaalka ma jiro, Garaaba dagaalka ma jiro, Xamar maxaa dagaalka keena? Soomaaliya ma isweydiisiin?
Wallahi madaxweyne Farmaajo, maalinkii lagu doortay waxaan ku moodaynay iyo maanta waxaad naqato waxaan loo naqadoon. Na dhafrisay, na daalisay, kuu sacabatunnay, tiyo jawharkaaga nimidnay, dibadi gudaba kaa taageernay, lahayna Farmaajo, Farmaajo. Oo ninku waxaan islahayn dimuqraadiyada ilbaxnimo uu ximbaarsan yahay, laakiin weli xukunka uu ku dhashay oo ku barbaaray digtaatooriyadii weli aaminsan yahay, tiyo daba taagan yahay, mana aqbalayno.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.